Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa meel walbo joogtaanba inaad fiican tihiin. Waxaan halkeena kasii wadi doonaa qisooyinkii nebiyada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, mahadsanid. Qisadiina saddexaad waxaynu ka dhigi doonaa qisadii Nebi Nuux. Waxaan si gaar uga hadli doonaa ciqaabtii qoomkii Nebi Nuux. Waxaa kutubta lagu sheegay inuu yahay Nuux ibnu Laamik ibnu Mutushlaq ibnu Idris calayhi salaam. Waxaa la sheegay in Nebi Nuux uu Ilaahay u soo diray qoomkiisa 3550 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku sheegay 43 jeer. Tirada carruurta uu dhalayna waxaa lagu qiyaasaa inay ahaayeen afar wiil. Soo diristii Ilaahay ee Nebi Nuux. Nebi Nuux, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxauu Ilaahay u soo diray qoomkiisa kadib markii ay waddada xaqa ah ka lumeen. Waxau ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee uu Eebba u soo diro dadka dhulka. Waxa uu tilmaamay Ibnu Jubayr oo ahaa taariikhyahan in la odhan jiray qoomkii Nebi Nuux reer Raasim. Waxay ahayd wakhtigii ay reer Nebi Nuux ka gaaloobeen hadalkii Ilaahay, iyagoo caabudayay sanamyo, iyagoo iska dhaxlaya isirba isir. Waana sababta uu Ilaahay ugu soo diray Nebi Nuux qoomkiisa. Intaa kadib Nebi Nuux waxa uu bilaabay inuu ugu yeedho qoomkiisa rumaynta Ilaahay oo keliya iyo inay caabudaan isaga keligii. Waxaanu u sheegay in faa'iidada ku jirta inay raacaan Ilaahay amarkiisa iyo adeecitaankiisa ay tahay in loo dembi dhaafayo, in lagu arsaaqo ubad iyo cirka oo hoora roob badan, beero iyo webiyo badan, iyo geeridooda oo la raajinayo. Qoomkii Nebi Nuux, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay kaga falceliyeen baaqiisii ahaa rumaynta Ilaahay inay ku caasiyaan oo ay ku adkaystaan wixii ay wadeen oo ahaa beeninta Ilaahay. Nebi Nuux markii ay qoomkiisii rumayn waayeen ee uu la hadlay kor iyo hoos isaga oo ugu yeedhaya rumaynta Ilaahay, waa uu habaaray. Waxaanu Ilaahay u weydiiyey halaag uu dhulka guudkiisa mid ka mid a uuna kaga tegin, waayo haddii kale waxay dhali doonaan qaar iyagoo kale ah, Ilaahayna caasiya. Ilaahay habaarkii Nebi Nuux uu aqbalay. Qoomkii Nebi Nuux waxay Nebi Nuux ugu goodiyeen inuu u keeno caddaymo si ay u rumeeyaan Ilaahay, haddii kalena uu cadaabka uu sheegayo u keeno. Waana sababta keentay inuu Nebi Nuux habaaro qoomkiisa. Intaa kadib Ilaahay waxa uu siiyey Nebi Nuux mucjisadii, wuxuuna u sheegay inay qayb ka mida qoomkiisa ay rumayn doonaan, inta kale soo hadhayna la halaagi doono. Mucjisadii Nebi Nuux. Mucjisadii Nebi Nuux, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay ahayd doon uu Ilaahay ku amray inuu sameeyo, iyadoo Nebi Nuux uu joogay meel bannaan oo biyo u dhoweyn. Waa sida uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegee. Kadib markii uu Nebi Nuux fuliyey amarkii Ilaahay, ayuu amray Ilaahay in dhulka biyihii ku jiray uu soo saaro, cirkuna uu biyaha hooro. Halka markii uu Nebi Nuux samaynayay doonta ay qowmka Nebi Nuux ay ku jeejeesayeen doonta uu samaynayo iyo halka uu ka samaynayo oo ahayd meel biyo u dhoweyn. Marka ay dhammaatay dhismihii doontu, wuxuu Nebi Nuux, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu amray inuu lab iyo dhidig walbaaba ay fuulaan doonta, balse inta la saaray doonta laguma caddayn Qur-aanka Kariimka. Sidaas ayayna reer Nebi Nuux kaga hadheen doontii intii aan rumayn, halka uu Nebi Nuux ugu yeedhay wiilkiisii inuu doonta soo fuulo inta aanay biyuhu qarqoomin, isagoo Nebi Nuux u malaynaya inuu wiilkiisii gaalnimada ka soo noqday. Markaasuu Nebi Nuux ka codsaday wiilkiisii inuu dib iskugu noqdo oo uu ku biiro mu'miniinta doonta fuushan, isaga oo ka tegaya gaalada, laakiin wuu diiday inuu ka jawaabo baaqii aabbihii ee ahaa inuu ku soo biiro, balse wuxuu miciin biday buuraha dhaadheer. Laakiin halkiisii uu lahaa halkanaa dheer ayuu daadkii ugu tegey. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu Ilaahay weydiistay inuu inankiisu soo raaco. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay inuu Nebi Nuux weydiinin waxaanu aqoon u lahayn, inankiisuna uuna ka mid ahayn ehelka Nebi Nuux, oo waxa uu ka gaaloobay rumaynta Ilaahay. Nebi Nuux, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxauu xaqiiqsaday inuu Ilaahay badbaadiyo dadka iimaanka leh. Ciqaabtii qoomkii Nebi Nuux. Waxay ahayd ciqaabtii qoomkii Nebi Nuux ee ka gaaloobay amarka Ilaahay, waxayna ku qarqoormeen daad iyaga oo diiday amarkii Ilaahay, waxaana loo qarqoormiyey dembiga ay galeen darteed, dibna uu sugayo cadaabka naarta aakhiro. Markii ay badbaadeen Nebi Nuux iyo intii rumaysay, waxa uu amray Ilaahay inay samadu joojiso roobka, dhulkuna uu liqo biyaha. Kadib doontii ay saarnaayeen Nebi Nuux iyo intii rumaysay waxay istaageen buur la yidhaahdo Juudiya oo ka mid ah meelaha caanka ee ku yaal dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Simak ee ku teedsan xuduudda Suuriya iyo Ciraaq. Geeridii Nebi Nuux. Nebi Nuux waxa uu ahaa nebigii ugu da'da weynaa nebiyada.
Kadib Nebi Aadan. Nebi Nuux waxa uu noolaa 950 sanno sida Qur-aanka ku cad. Muddadaas Nebi Nuux waxa uu ka shaqaynayay baaqa iyo rumaynta Ilaahay inuu ugu yeedho qoomkiisa, balse waxaa raacday qayb yar oo ka mid ah qoomkiisii iyaga oo beeniyey, kadibna la kulmay cadaab daran. Sidoo kale waxay taariikhyahanadu soo wariyaan inuu dhintay Nebi Nuux 50 sanno kadib badbaadidii qoomkiisa intii raacday. Dhammaan culimmadu waxay isku khilaafeen halka uu ku yaal qabriga Nebi Nuux, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waxaa lagu aasay xabaalaha masjidka xaramka, halka ay culimo kalena soo warinayaan in lagu aasay meelo kale. Qisadan waxaynu ku dayn doonaa intaa. Haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaadhayna, mahadsanid.